Weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Lama arki karo ciidan beeleed uruursan ama u abaabulan si dagaal oo hubaysan. Ciidanka qaranku wuxuu amar ku haystaa ciidan beeleed walba oo arrimaha isu abaabulay ama tallaabooyinka aan kor ku sheegnay lagu arkay inuu tallaabo sharciga waafaqsan iyadana ka qaado.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, waxa uu kaalintii ugu weyneed ka qaatay gogashii nabadda ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Mudane Axmed Cabdi Muuse waxa uu qeyb lixaad le ka qaatay sidii loo soo afjari lahaa aanooyin muddo dheer ka dhexeeyey qaar ka mid ah beelaha wadadaga degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, waxaana uu ku guulaystay in lasoo afjaro aanooyinkii ka dhexeeyey beelaha muddadii uu xafiiska joogay. Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar.
Waxaan uga mahadnaqaynaa halka ay ka timi ee aan ka soo bilownay iyo maanta halkay marayso. Ma hadda koowaad waxaa leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku xijinaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Maanta ay nabadgelyada Ceerigaabo 100% mid degan oo aada iyo aada u fiican tahay, bulshadu shaqooyinkoodii kala duwanaa iyo umuurahoodii, maxaanku rahdaa, mid waliba uu gaarka u lahaa ay qolo waliba gaarkooda u wadato, dhammaan beelihii gobolka deganaana badankooda ay isu soo noqdeen, wanaag iyo sharaf iyo, maxaanku rahdaa, xafladeyn iyo nabadgelyo maalin walba socota naa Ceerigaabo ku aragteen. Dee Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, waxayna ku timid dadaalka xukuumadda uga horeeyay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Guddoomiye Steber oo hogaaminaya guddida nabadgelyada ee gobolka iyo guud ahaan shacabka gobolka Sanaaga waxay ku guulaysteen inay ciidanka qaranka kaalin muuqata ay u istaagaan si looga hortago duulimaadyadii badnaa ee lagu waxyeeleynayay wadajirka iyo midnimada reer Sanaag, kuwaasoo dhammaantood laga hortegay layskana difaacay.
Kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaanu uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo.
Badhasaabkii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu muddadii uu xafiiska gobolka joogay uu ku guulaystay xalinta arrimo waaweyn oo caqabad ku ahaa horumarka gobolka Sanaag. Guddoomiye Istabar waxa uu ku guulaystay soo afjaridda colaaddii sokeeye ee 10kii sane ee u dambeeyey ka taagneyd degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana marar kala duwan uu qaatay go'aano qadhaadh oo bulshadu siyaabo kala duwan u arkayeen, hase yeeshee ugu dambayn noqday go'aanadii sababay in degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada ay xukuntaa ay nabadgelyo noqdaan, islamarkaasina ay beeluhu heshiiyaan.
Taliye Kaysame iyo dhammaan taliyayaasha kale ee booliiska ee aanu keennay amar buuxda bay u haystaan cid walba oo ay ku arkaan qori, Ilaahumuu nabadgelyo u sito, inay ka qaadaan oo qaranka u soo xereeyaan bay amar buuxa u haystaan.
Intii uu guddoomiyuhu xilka hayay waxa uu suurto galay inuu abuuro guddiyada xalinta khilaafaadka iyo xeerbeegtii, kuwaasoo laga sameeyey degmooyinka Ceergaabo, Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Dhammaan guddiyadaas ayaa hoos taga wasaaradda cadaaladda. Dhanka kale, waxaa la abuuray guddiyada xoojinta iyo ka hortagga rabshadaha ee gobolka, kuwaasoo ka kooban 17 xubnood oo si toosa u hoos tegaya xafiiska gobolka, kaalin weynna ka qayb qaatay sugidda nabadgelyada ee gobolka.
Waxaan kula dardaarmaynaa odayadana inay shaqadooda sida ugu habboon u gutaan, insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahayna la qabto.
Waynu sii badin doonaa haddii Ilaahay idmo, oo mashruucani mar walba guuleysto extensionka waa sii kordhin doonaa.
Guddoomiye Axmed Istabar oo markasta garabsanaya guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxaa u suuro galay inuu dhiirigeliyo, sidoo kalena la socod joogto ah ku sameeyo hanaanka waxbarashada ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha lagu xasuusan doonaa dhiirigelinta iyo hagista ururada haweenka ee guud ahaanba gobolka, isagoo guddoomiyuhu sidoo kalena xidhiidh dhow la lahaa culimada, dhalinyarada iyo madax dhaqameedka gobolka.
Guddoomiye Axmed Cabdi Muuse oo hoggaan u ahaa guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag wuxuu dhexda u xidhay in dhammaan la xakameeyo, sidoo kalena la ilaaliyo cid kastoo isku dayeysay inay ka faa'iidaystaan guryihii laga maqnaa intii shaqaaqooyinku ka taagnaayeen magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha oo ka duulayay ilaalinta guryihii laga maqnaa wuxuu magacaabay guddiga xasilinta magaalada Ceerigaabo, taasoo guddoomiye uu ka ahaa maayar ku-xigeenka Ceerigaabo Cabdi Gaadhijiid. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada degmada, culimada, saraakiisha ciidanka booliiska iyo militariga. Dadaal badan kadibna waxaa la xasiliyey guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa heer maxkamadeed la gaadhsiiyey cid walba oo arrimahaas lagu soo qabtay.
Arrintii bililiqada mar labaad waxaan adkaynaynaa, hadday gaadhayso heer ay waxyeelo lagu geysanayo dadkaa bililiqada wada, in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan, oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deynayn inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegaynaa, kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa.
Waxaan la ilaawi karin in guddoomiyaha gobolka Sanaag uu qabtay shir ay isugu yimaadeen dhammaanba cuqaasha iyo madax dhaqameedka guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Badhan, kaasoo lagu cusboonaysiinayey axdiqarameedkii hore uga dhexeeyey beelaha wadadega gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa la isla qaatay adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag kadib markii dagaaladu ay ka bilaabmeen gobolka Sool. Shirweynahaas qodobada ugu weyn ee la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in aan laysu aana raaci karin dagaalada ka socda gobolka Sool, islamarkaana la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada wadadegta gobolka Sanaag.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar waxa uu dhiirigeliyey kaabayaasha bulshada iyo abaabulka waxwadaqabsiga bulshada dhexdeeda, taasi oo wax weyn lagaga qabtay intii uu xilka hayey. Waxaana wax weyn laga qabtay waddada Tabca, waddada Hartiimi, eriboodka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa guul taariikhiya uu ahayd xadhika jarkii dekadda Maydh laga dhisay mashruuca SDF.
Dekedda in badan baa laga hadlay oo maxaanku idhaahdaa lagu dheeraaday hadalkeeda. Dekedda iyo mashaariic la mida oo aan ka dhicin waxay ka mid yihiin waxyaabihii Somaliland intii ay jirtay laga qabtay ee ay dowladdu qabatay. Sidii uu sheegay Xildhibaan Khadar, haddii ay hay-ada qabteen iyo haddii ay dowladdu qabatay, hay-aduhu waa sector ka mida dowladnimadunbay ka mid yihiin. Marka mashaariicdii ugu waaweynaa ee qarankan ka qabsoomay baa bari ku foorarsaday.
Geesta kale, barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee bilaaba ciidamadii madaniga ahaa sidii loo qaramayn lahaa, waxaana ugu horreeyey beeshiisa oo noqotay beeshii ugu horreysay ee qaramaysa ciidamadii madaniga ahaa ee ka dhisnaa gobolka Sanaag. Dhinaca kale waxa uu qeyb weyn ka qaatay dhammaan qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee gobolka Sanaag.
Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar waxa uu qorshe ka hortag ah ku sameeyey ilaalinta kaymaha gobolka, gaar ahaan Daalo. Sidoo kale la dagaalanka masiibadii dabka ahayd ee ka kacday qaar ka mid ah kaymaha gobolka.
Geesta kale, barasaabkii hore ee gobolka Sanaag waxa uu hirgeliyey qorshaha hagista magbixinta, taasoo uu hirgeliyey in ay baxaan 73 magood muddadii 4ta sano ahayd ee uu gobolka joogay, kuwaasoo xilliyada ay dhaceen ay kala yihiin 25kii sane ee u dambeeyey. Waxaana guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag uu siyaasadii qorshe ka lahaa dhammaan magbixinta gobolka Sanaag. Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse muddadii uu xafiiska joogay waxa uu ku guulaystay inuu xabad joojin ka sameeyo deegaanka Shidan oo markii uu xafiiska la wareegay ay ka taagneyd xaalad colaadeed. Sidoo kale guddoomiye Stabar waxa uu ku guulaystay Inuu diyada 10 marxuun u kala wareejiyo labadii beelood ee hore ugu dagaalamay deegaanka Shidan, taasoo qayb ka ahayd xoojinta nabadda ee deegaankaasi. Geesta kale, barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse waxa uu ku guulaystay in uu xaaladda deegaanka Caaryaan uu nabad ku soo dabaalo, islamarkaasina uu lacag isugu jirtay ganaax iyo aas uu u kala wareejiyo beelihii ku dagaalamay deegaanka Caaryaan, arrintaasoo qayb weyn ka ahayd sidii deegaankaasi looga dhalin lahaa nabadgelyo waarta. Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxaa marar kala duwan la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin, waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana biladahaasi iyo shahaadooyinkaasi lagu guddoonsiiyey doorkii uu ka qaatay nabadgelyadii gobolka Sanaag.